Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne Soomaaliya Ambaasador Jamaal Axmed Ibraahim Kulmiye ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntani u joogay nabadoonno, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey nabadoonnada iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladdan, waxaana ay musharax Jamaal u rajeeyeen in uu xilkaasi madaxweynaha dalka ku guuleysto.
Ama haddii aan wax yar dul istaago, waxaana soo maray murashaxiin badan iyo madaxweyneyaal badan oo runtii wax badan noo sheegay, laakiin aanan waxay noo sheegeen ka dhabay. Waxaan ka rajeeyaynaa Doctor Jamaal waxyaabaha aan ummaddan ay kaa sugayso, adigana aad horey noogu sheegtay, haddana aad noo sheegi doonto, inaad insha Allah ka miro dhalisid.
In badan aan ballanqaad beena waxaan soconaynin madaxweyne ku kaambayn garaynaya, waa idin casaynaa, waa idin madoobeynaa oo na soo maray. Waxaan ku leeyahay tayda markaan ka hadlo ra'yigayga iyo sida Ilaahay ii garansiiyey, Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, midda koobaad, mudnaanta koobaad waa diinta Islaamka. Tan labaad waa dhallinyarada inaad ogaato, gacanta ku hayso dalka iyo dadka aad u dadaasho. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa midda koobaad. Midda labaad waxaan ku leeyahay wow dhalatee ku soo dhawaaw, wow dhalatee ku soo dhawaaw, hadday dhammaataniiska dhiib oo ha ku dhegin.
Bacda salaam, waxaan u malaynaa taageerada maanta loo joogo Jamaal, Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, in aan isku waafaqsannahay, qof waliba meesha uu ka taagan yahay. Soomaali in badan bay muxuu ahay soo jiidatay, 40 sanata yatiihuuna, arrintii Nabi Muuse dhibkii muxuu ahay uu soo maray. Soomaali 30 40 30 sanata yatiihuuna Soomaali soo gashay, wax badan 30 sano iyo ziyaaday soo jiitamaysay. Macadallah, insha Allah waxaan rajaynaa ninkii uu soo bixi lahaa oo dhiigjoojin u sameyn.
Arrin kala taabanayo wadanka, yani markii la rabo in meel la dhiso, guri markaa dhisanaysid, aas-aaskaa laga bilaabaa. Markaa wadan wax ka qabanaysid, dumarkii, caruurta iyo waxbarashada xoog la saaraa. Soo wadanka beri u soo saaro ubax aad u qurux badan iyo dhalinyaro wax baratee.
Docda kale, musharax madaxweyne Jamaal ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulsho dadkii iyo waxaa la isku daayey ganacsatadii. Adeegii bulshada wuxuu noqday ganacsi, tacliintii ganacsi, caafimaadkii ganacsi, biyihii ganacsi, korontadii ganacsi. Ninka ganacsatadana wuxuu rabaa siduu faa'iido ku heli lahaa. Lugta maanta haddii ku xanuunaysa, haddaad daktar u tagto, wuxuu ku leeyahay hortaa lagu soo baaro. Waxaa waaye baaritaan oo idinaad gelaysaa, markaasaa laga qaadaa 150. Dariiqa noo furan ama waxa nala gudboon waa maxay? Waa hal qodob: sideen cadaalad ku helnaa? Maxkamad dastuuri sidee lagu dhisaa? Qof walba mas-uuliyada ka saaran. Dad cusub in la jeexa, isbeddel micnaheeda ma ahan kursigaa nin laga qaaday nin kala la keenay. Waxaas isbeddel ma aha, waa beenta la sheegaya ama waxa lagu qaldamay waay. Isbeddel micnaheedu waxaa waaye isbeddel dhab ee in la keeno. Waxa Soomaalida dhibaatadeeda wax la sheegi karo ma aha. Intaas waxaa idiin sii dheer meesha ugu khatarsaneed maanta inaan taaganahay, waddankii oo idin inuu faraha ka baxay, waxyaabaha nagu soo foodle oo nin u diyaarsan aynaysan jirin waa wixii hadda aan idiin sheegay oo ahayd khayraadka sidii loogu talageli lahaa. In dadka la diyaariyaa loo baahan yahay, khayraadka waa u baahan nahay, laakiin iyadoona la is aaminaynin, qabiil qabiil aan u kala qoqobanahay oo aan joogno, dib heshiisiin ayna jirin, dadkii ayna is aaminaynin, waxa ku soo xig waxaa waaye kambaniyaashaas iyo annaka nin walba inuu dabada la galaa, aan qabyaalad haddana meeshaan kasii bilowno isu laynaa.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa wadamada deriskeenna ka dhacaya waa ujeedin. Waddan 110,000 milyan, 110 milyan ayaa khatar ku sugan maanta. 10 milyan haddii xaggeena usoo kacdaa bes waaye. Waxaa waaye waxaan gacanta ku hayna ma leh. Yaa u diyaar garoobay?
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.